Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhowaada warkii TV-ga qaranka Etoobiya. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo Nasrudiin Xasan. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Marwo Sahle-Work Zewde ayaa maalintii shalay waxa ay howlo shaqa ku tagtay dalka Guinea, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey dhiggeeda madaxweynaha dalkaasi Alpha Condé. Dalalka Etoobiya iyo Guinea ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireen ah oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Labadii sano ee ugu dambeeyey, madaxda labada dal waxa ay gaadheen heshiisyo dhowr ah kadib booqashada labada dhinac ay ku yimaadeen Etoobiya iyo Guinea. Heshiisyada ayaa waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka, dalxiiska iyo haidhaahdee hogaaminta cududa shaqaale. Sanadkii 2014, xilligaasi oo dalka Guinea u wajahay saameynta cudurka Ebola haidhaahdee, ayaa dowladda Etoobiya waxa ay u dirtay xirfadlayaal caafimaad si ay gacan uga siiyaan. Warkan waxaa noo soo dirtay wariyaha ETV Maqdes Dila. Taliyaasha handhaahdee guutada 11aad ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid aada u fara badan oo kooxdii TPLF ay ku qarsanaysay ugana carareen qabalayaasha fogfog ee deegaanka Tigray, sida uu ku waramayo waryaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Qabalahan oo lagu magacaabo Sarafraf oo ka tirsan degmada Jilo ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay kooxdii TPLF ku soo aruursadeen kuna soo qarsadeen hub culculus oo aad u fara badan iyo weliba gaadiid aad u fara badan oo ah hantidii dalka ay ka soo xadeen. Waxaa warbaahinta la hadlay oo u caddeeyey arrintani saraakiisha sare ee guutada 11aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, Korneel Yaaraga Makonnen, ku-xigeenka guutada 11aad qaybta koowaad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, iyo weliba Korneel Yaasiin Nuuriye oo ah taliyaha guutada 11aad ee ciidanka difaaca qaranka, gaar ahaan qaybta saddexaad, ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in hantida iyo weliba hubka faraha badan ee kooxdani ay goobahan kusoo qarsadeen keliya aynan ahayn hub iyo weliba saanada ciidanka militariga, balse ay tahay hanti iyo weliba gaadiid aad u fara badan oo ay ka soo xadeen kana soo dhaceen shacabka dalkan Etoobiya.
መኪና እኔ እዚህ አካባቢ ሰው አስመጥቶ ወይም ጅንቶ አንጥቶ ያስቀመጠው ሳይሆን ተዘርቶ የበቀለ ነው የሚመስል። በሙሉ የኢትዮጵያን ንብረት በሙሉ እየበዘበዘ ነው የኖረው። አንጥቶ በጫካ ነው።
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay carabaabeen in marka la eego cadadka hantida, gaadiidka iyo weliba hubka faraha badan ee goobahani ay ku soo xasaysteen, aad moodo in sidii dhirtii ay uga beereen marka la eego cadadka iyo weliba farabadnida hubka iyo weliba gaadiidka ay kooxdani dambiilayaasha ay ku soo xasaysteen goobahani duurka. Kadib markii lasoo gebagabeeyey howlgalladii ilaalinta sarreynta sharciga ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay ka fulinayeen deegaankaasi Tigray, ayaa haatan waxaa socdo sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxda dambiilayaasha iyo weliba sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka dowladda, iyadoo sidoo kalena meesha ay ka maqnayn gurmadka bini'aadinimo ee loo fidinayo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Tigray. Waxaa sidoo kale socda howlaha dib u habeynta iyo weliba dib u dhiska loogu sameynayo kaabayaasha dhaqaale iyo weliba adeegyada kala duwan ee horumarineed kooxdani dambiilayaasha ee TPLF ay burburiyeen. Mas-uuliyiinta guutada 11aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa haatan waxa ay sheegeen in kooxdani dambiilayaasha ay uga daba tegayaan meel walba ay ku dhuumanayaan, gacantana kusoo dhigayaan.
በዋናነት ቀንደኞቹ እስካሁን በቁጥጥር ስር ያልዋሉ በመሆናቸው በቀጣይም እያሳደርን እየተከታተልን በገቡበት የምንይዛቸው መሆኑን አውቃችሁ።
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintani ay sheegeen inay haatan ay u socdaan wadahadallo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool qabaleyada iyo weliba degmooyinka deegaankaasi Tigray, iyadoo shacabkana si xora ay iskaga dooranayaan hogaamin ku meel gaara oo hogaamiso. Dabayaaqadii, mas-uuliyiinta guutada 11aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay carabaabeen in qaybaha kala duwan ee shacabka aaggani ay kala shaqaynayaan ciidanka ilaalinta dhinaca amniga iyo weliba arrimo la xiriira hubdhigis lagu sameynayo qaar ka mid a maleeshiyaadkii TPLF.
Guddiga ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu u magacaabay arrimaha dhaqaalaha ayaa waxaa la sheegay inay kusoo kordhin doonaan faa'iido aada u weyn dhaqaalaha dalka, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Kadib Maalintii shalay uu ku dhawaaqay in la doorto guddi madax bannaan oo islamarkaasina ka xajoonaya arrimaha dhaqaalaha dalka ayaa waxaa ka mid ah guddigaasi Professor Taso Woldehana oo ah madaxa jaamacadda Addis Ababa University oo loo doortay guddigaasi arrimaha dhaqaalaha ee madaxa bannaan ee ka howlgalaya ayaa waxaa waraysi uu siiyey ETV waxa uu kaga hadlay.
የሚወስዳቸው የኢኮኖሚ ማሻሻያ በጥናት የተደገፉ መሆን መቻል አለባቸው። ጽንሰ ሀሳብን መሰረት
Qorshaha dhaqaaluhu wax weyn ayuu ku soo kordhinayaa daraasaadyo iyo xogo kala duwan dhinaca dhaqaalaha. Arrintaasina waa arrin faa'iido weyn kusoo kordhinaysa isbeddelka dhaqaalaha ee dalku ku tallaabsanayo, gaar ahaana hab isticmaalka maamulka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale sidii looga faa'idaysan lahaa dhaqaalaha shacabkuna sidii si cad ay uga faa'idaysan lahaayeen wax weyn kusoo kordhinayo. Professor Taso Woldehana waxaa sidoo kale uu tilmaamay in guddigani uu ka xajoon doono arrimaha kala duwan ee iskaashiga dhinaca dhaqaalaha dalka Etoobiya, qorshahanina uu yahay qorshihii ugu horreeyey ee dalkani Etoobiya laga bilaabo, balse dalalka kale ee caalamku waa mid ay horey ugu dhaqmi jireen. Dalkeenna marka laga bilaabana faa'iido weyn ayuu kusoo kordhinaya, gaar ahaan u faa'iideynta inay shacabku ka faa'iidaystaan mashaariicaha kala duwan ee horumarineedna door weyn ayuu ku yeelanayaa, ayuu yidhi.
Waagaag, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya, laanta afka Soomaaliga. Weli waxaad daawanaysaan warkiinii galabnimo. Guddoomiyaha hadhaahdee komishinka doorashooyinka qaranka Etoobiya ayaa sheegtay inay si weyn uga howlgaleen kala saarista saxiixyada shakhsiyaadka doorashada ku matalaya xisbiyada siyaasadeed. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan noo soo diyaariyey.
Golaha doorashooyinka qaran ayaa la ogsoon yahay in hadda ka hor uu isbeddel ku sameeyey qaybo ka mid ah xeerarka ururada siyaasadeed. Xeerarkani dib u habaynta lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah xubnaha sharciga ah ee loo ogol yahay in xisbi walba uu dalka ku yeesho, kuwaasi oo hadda ka hor ay tiradoodu ahayd 1500 oo xubnood oo heer federaal ay ku yeelanayaan iyo weliba 700 oo xubnood, kuwaasi oo deegaanada dhaqdhaqaaq ka samayn kara. Waxaa hadda xubnahaasi loo bedelay 10,000 oo heer federaal xisbi walba ku yeelanayo iyo weliba tiro gaaraysa 4000 oo xubnood, kuwaasi oo deegaanada ka howlgeli doona. Marwe Burtukaan Midhigsa, guddoomiyaha golaha qaran ee doorashooyinka, ayaa waxa ay ETV u sheegtay in dib u dhigista lagu sameeyey doorashada oo uu sabab u ahaa COVID-19 kasakow, in haddana ay jireen caqabado lagala kulmay xaqiijinta saxiixyada shakhsiyaadka xubnaha ka noqonaya ururada. Waxa ay tilmaantay inuu golahu deegaan walba ka sameeyey kala saaridda saxiixyada xubnaha ururadaasi, taasi oo qaadatay shaqo iyo weliba wakhti dheeraada, ayaa ay tiri.
እሱን ወደ ማጣራት ደግሞ ስንሄድ በጣም ብዙ ችግሮች፣ ግማሾቹ ከፓርቲዎቹ አኳያ፣ ሌሎቹ ደግሞ ከሚያግዙን የአስተዳደር አካላት አኳያ።
Marwe Burtukaan ayaa waxa ay sheegtay in caqabadaha ugu weyn ee goluhu la kulmay ay qayb ka ahayd saxiixyada kala duwan ee lasoo gudbiyey, kuwaasi oo aan xogtoodu dhammaystirnayn, sida ciwaanada oo aan sax ahayn iyo weliba aqoonsiyada oo aan dhammaystirnayn, ayaa ay tiri.
ፓርቲዎቹ ራሳቸው ትክክለኛ አድራሻ ቀበሌውን እንኳን በትክክል ሳይገልጹ የመጡበት ሁኔታ ነበር። ፈራሚዎቹ ያቀረቡት።
Geesta kale, Marwe Burtukaan Midhegsa, guddoomiyaha golaha qaran ee doorashooyinka, ayaa waxaa wax laga weydiiyey aragtideeda ku aadan in aan doorasho la qaban karin haddii aan la gaarin isfahan qaran. Waxa ay sheegtay in mas-uuliyadda golahani saarane ay tahay in doorashooyinka ay ku qabtaan wakhtigii loogu talagalay. Wadahadallada u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed waan soo dhoweynaynaa, ayaa ay tidhi, balse mas-uuliyadda saaran golaha qayb kama aha in la sugo natiijooyinka ka soo baxaya, ayaa ay tidhi.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey howlgalkii milatari ee deegaanka Tigray ayaa waxaa waqti xaadirkan soconaya howlaha hubka dhigista maleeshiyaadka ay abaabushay kooxda TPLF. Wariyaha ETV Nimcaan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Gaashaandhigga ayaa ahaa qaar ka dhaqdhaqaaqa degmada Inderta, taasi oo ka tirsan deegaanka Tigraay. Barhe Dhasta waa mid ka mid ah maleeshiyaadka hubkooda wareejiyey. Waxa uu sheegay in TPLF ay u sheegi jirtay warar been abuura, kuwaasi oo bulshada lagu marin habaabinayo. Waxa uu tilmaamay in been abuurkaasi ay ka mid ahaayeen in ciidanka gaashaandhigu ay bulshada kula kacayaan xadgudubyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin boob, kufsi iyo weliba kala qaybin dadweynaha dhexdiisa ah. Waxa uu sheegay in warkaasi uu beenoobay kadib markii ciidanku ay soo galeen. Habdhaqanka ay ciidanku u muujiyeen bulshada ayaa uu sheegay inuu yahay mid aad u wanaagsan. Mudane Barha ayaa waxa uu intaasi raaciyey in hadda loo baahan yahay in ciidanka uu goobta kusii nagaado si dib u habayn loogu sameeyo, ayaa uu yidhi, maleeshiyaadka amase loo aasaaso ciidan bilays ah. Geestiisana haddaba Dharaje Dhabaasa oo ah sarkaal ka tirsan guutada labaad ee ciidanka gaarka ayaa waxa uu sheegay in wararka TPLF ay ka baahisay ciidanka gaashaandhigu ay yihiin dacaayado raqiis ah.
Uu sheegay in maleeshiyaadku ay hubkooda soo wareejinayaan iyaga oo arrintaasi ku faraxsan. Sarkaalka ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka deegaanka iyo ciidamadu ay aqoon dheeraada isku leeyihiin, islamarkaana ay ciidanka uga barteen habdhaqan wanaagsan. Geestiisana Alabajow Ambajow oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in aanay ciidanka marnaba ka suurtoobin in ay xadgudub kula kacaan cidnaba. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen kooxaha ay TPLF abaabushay in ay hubkooda ku soo wareejiyaan ciidamada gaashaandhigga.
Waagaag, halkan waa ETV. Bulshada ku nool qaybo badan oo ka mida gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cabasho xooggan ka muujiyey saameynta uu ku yeeshay geedka garanwaaga. Garanwaaga ayaa si ba'an u saameeyey wax soo saarka beeraha ee gobolkaasi. Haddaba dhallinyarada iyo hay-adda samafalka ee Gurmad ayaa bulshada ku nool qabalaha Gabi ee degmada Hadhagaale siiyey wacyigelin ku saabsan ka hortaga hadhaahda geedkani. Xasan Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hadhagaale oo ka hadlay, ayaa sheegay in geedkani uu dhibaato ba'an ku hayo bulshada, islamarkaasna ay la tacaalayaan.
Hay-addan localka ee Gurmad waa dadkeennii oo isxil qaaday oo inay wax ka qabtaan doonaya deegaankeenna ama degmadeenna. Geedka garanwaaga ee dhulkeennii qabsaday in la ciribtiraa la rabaa. Marka shacabkuna waxaan ka codsanaynaa in isxilqaankii iyo lahaanshihii ku darsataan geedkaas dhibaatada nagu hayo. Waa la wala socotaan dhibaatada nagu hayo. Biyo baa laga cabi kari laayahay, beerii baa laga qodan kari laayahay, dhul daaqsimeedkii buu qabsaday. Marka waa in lala dagaalamo. Ruux kastoo muwaadin oo qabalaha Gabi degan waxaa laga rabaa in lahaanshihiisii iyo muwaadinimadiisii ku darsado.
Geestiisa Xasan Cumar, guddoomiyaha hay-adda Gurmad, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hay-addu ay dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa geedka garanwaaga oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada deegaankaasi ku nool.
Workshopkan amba aqoonsbaarsi halkaan noo imanay, dhibta uu geedku ku hayo yaan rabnay inaan isla aqoon iswadaartiis kala qaadano. Qaabkee looga hortagi karaa, muxuu dhib leeyahay, muxuuse faa'iido leeyahay haddii la eego, yaan lahna la isla eego. Hay-adda Gurmud waxay ka diiwaan gashan tahay Etoobiya. Waxaan is leenahay insha Allah waxay nagala gurman kartaa dhammaan annagoo ka wada halgamayna oo gacmaha haysana inaan geedka iyo dhibkiisa aan dhinac mid uga jeesan.